Arrimo kale oo sharciga aan fiirinayna ka duwan ay arrinta ku lug yeelan karto.
Oo noqon kara?
Wadamo shisheeyaa ku lug yeelan kara, sirdoono kale. Waxaa laga yaabaa inay ku lug yeelan karaan, maaragtay, maxkamadan laftirkeeda iyo maaragtay guddoomiyaha maxkamadda iyo inuu fariin dirayo, uu leeyahay: "Dowladey, nagamaydaan soo qaybgelin annaga dhaqdhaqaaqyada socda."
Marka khilaaf gudaha inuu jiray muujin kartaa.
Marka Khilaaf gudaha inuu jiro waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara hadda tusaale Galmudug markii aan fiirino sida doorashadeedu ku socotay, nin dhalinyaro ah oo dowladda xisbiga xilka ku fadhiya uu ka socda oo weligiis aan siyaasad gelin oo iska ganacsade ah oo wax allaale wixii ka hor yimaada sidaan arkaynay howlo dhaqaale ku kala furfuraya oo maaragtay dadka qaarna positive u arkaan, dadka qaarna negative u arki karaan, ayaa horta meesha joogay oo hadda xilka inuu ku guuleysta la rajaynayay. Marka in dowladda laftirkoodu ay cashar ka baratay xisbiga dowladdu oo yiri: "War ninkan intii ololuhu socday iyo dhaqaaqyadii socday iyo mas-uuliyaddii garbaha loo saaray iyo sidan uu u maamulayo iyo sidan uu wax ku wado, sidii aan rabnay inaysan noqonaa laga yaabaa," oo dowladda laftirkeedu ay taageersanaan karto go'aamadan ayaa iyada laftirkeeda dhici kara, sababtoo ah haddaan anigu si official ah, anoo madaxweynihii ah iyo anagoo dowladdii aan si official ah kuu caleema saarnay ayaan low oo meel kuu dirnay, hawlihii sidaad u wado iyo qaabka aad casharada aan kuu dhiibno u raacaysana aysan wadadii saxda aha ahayn, dowladda laftirkeeda inay message diri karto, ay dhihi karto wadooyin kalaa furan inaan soo celin karno wax allaale wixii go'aanaaho meeshaas ka Hawl hore loo galay.
Howl hore loo galay.
Dee qarashka gubtayna aduu kuu yaallaa ama maaragtay dowladdu waa ka maarmi kartaa wixii qarash ka gubtay haddii kow aan soo bilowna camal.
Laakiin markaad fiirisay saameynta siyaasiga ah ee Galmudug, wax lagu kala furayo o dhan wax lagu sheegaa inay qarash ahayd. Taa lafteeda waxa dadka qaar ay tilmaamaan in siyaasadiiba ay noqotay dhaqaale oo saameyntuba ay noqotay dhaqaale wax lagu kala furfurayo oo ay gashay xitaa mucaaradkii marka loo fiiriyo sidii loo saameeyey doorashadii Koonfur Galbeed oo mucaaradku u qaylinayeen, Galmudug uma taaban. Marka waxaa leeyahay qaybayba ka noqdeen ba arrimahan la furfuraayo iyo dhaqaalaha xoogga loo meesha socday. Marka Galmudug dhaqaalaha uun wax lagu xalinayo ee saameyn kale ma jirin.
Dhowr wax baa horta Galmudug wax lagu xalinayo. Mid waa xisbiga dowladda oo markii ugu horreysay dowladdu dhowr qof ay taageersan tahay waa marmari jireen meeshoo isgarabyac waa jiri jiray, laakiin in xisbiye la aaday oo dowladda ay tiri xisbiga yaga ninkaasaa horta na maaragtay na matala, horta waa markii ugu horreyso ay dhacday. Isgarabyaacii, iskhilaafyadii bay horta soo yaraysa. Labo, deegaanka 85% waxaa lagu qiyaasaa hal qabiil inuu yahay, maadaama ninkaasi uu qabiilkaas ka socdo 85%. Dadkan xitaa xisbigan maxkamadda tegaya iyo xisbiyo kale iyo waa jiraan, laakiin iyagoo dhaqaalihii dowladda, shaatigii dowladda, deegaanka, wixii oo dhan wata inay meeshii tagaan oo ay iyada laftirkeedu waxbay xoogaa caawisa. Saddex, arrimahan dhaqaalaho aad ka sheekaysa, waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa dibiga weysha gowrac, dibiga ha ku quusto. Madaxweynihii xilka fadhiyey in heshiis lala galay oo uu fagaare soo istaagay uu yiri waa ka haray doorashada iyo tartanka, oo heshiiskaas lala galay qayb ay ka ahayd inuu facilitate gareeyo, fududeeyo dowladda siday maaragtay nidaamkan ugu guuleysan lahayd, iyada laftirkeedu waxaa la dhihi karaa marmarka qaar bay dhaqaaluhu
Waa wax la yaab loo laga shaqeeya siyaasad aan hore loo arag waaye aad Dareemayso inay ilbaxnimo iyo ku salaysan tahay rabteeda inaan sida loo dhaqmay hadda Koonfur Galbeed oo kale waa la xallin waaye, dagaal ay noqotay, gacan ka hadal ay gaartay.
siyaasadaan hore loo arag, laakiin waa fiican. Waa la xallin waaye.
Laakiin Galmudug waxbaa muuqda.
Galmudug iyo Koonfur Galbeed farqiga u dhexeeya waxay tahay dowladda madaxweynaheeda, wasiirada haddaad fiiriso waaweyn sida gaashaandhigga iyo taliyaha sirdoonka iyo haddaad fiiriso, waa dad Galmudug ka soo jeeda, dad Galmudug macnaha loogu faani karo anaa Galmudug aad ii daba fariisanaysaa maaha. Koonfur Galbeed waxaasi kama jirin. Koonfur Galbeed waxay isa siiyeen annagaa deegaankan leh, xoog nagagama qaadan kartid, iyadoo laftirkeedu ay xoogoo baal marsan tahay siyaasadda iyo nidaamka. Marka dhaqaalihiina waa la isticmaalay Galmudug, Koonfur Galbeedna dhaqaaluhu waa u furnaa, laakiin soo lama dhihi karo reer Koonfur Galbeed dadkii markaa siyaasadda joogay wada hadalkii iyo heshiiskii la geli lahaa waxay ku diideen ama kaga madax adeygeen iyagoo isa siinaya meesha.
Oo ninkii meesha haystaba uu leeyahay anaa ka taliya.
Anaa ka taliya, anaa leh, anaa la ii daba fariisanaya. Oo xitaa waxaan xasuusanaa Koonfur Galbeed Lafta Gareen inuusan ogolayn dadka qaar xitaa inay xildhibaanada u tartami jireen, in caqabado laga marayay, in guddoomiyaha hadda baarlamaanka haya uu markii ugu horeysay maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka intuusan noqon xildhibaannimadiisii iyo waagiisii hore iyo rafaadyadii ka dhacay waa ogeen in marka Lafta Gareen uu ku takrifalayay gobolkaas oo siduu raba uu ka yeelayay, oo xitaa dowladda uu ku blackmail garaynaya haddaydan qofkaas xilkaas la ii geyn, saas la ii yeelin, oo xitaa taliyihii asluubtoo kale ninay xidid ahaayeen oo isagoo xilka laga qaaday oo maaragtay xildhibaan noqday uu ilaa ninkan ha laigu celiyo dowladay, maadaama waagii hore dowladdii hore ii magacawday iyo waxyaabo lamid a.
Marka culture-ka kala duwan aad leedahay oo aan Galmudug inaan la kala sheegan karin, laakiin Koonfur Galbeed ay la mid noqotay gobollada kale oo hadda ninka madaxda wuxuusan ogolayn lagama samayn karo.
Culture.
Waa ka duwaneed marka Galmudug.
Lagama samayn karo. Tusaale, mucaaradka haddaad fiiriso iyo haddaad fiiriso dowladihii Soomaaliya soo maray intaasoo mar, waxaa la dhihi karaa 90% Galmudug ay kasoo jeedaan. Madaxweynihii hore fiiri, waa nin reer Galmuduga. Ra-iisul wasaarihiisii fiiri, waa reer Galmudug. Ra-iisul wasaarihii bedelay fiiri, waa reer Galmudug. Xasan Shiikhoo markii hore hayay waa reer Galmudug. Adigu soco ilaa iyo waqti dheer aad rafaado, isbedelada Soomaaliya ka yimaada intooda badan fiiri. Siyaad Barre yaa isku kaceen, Jenaraal Caydiida oo kale hogaaminayay, waa reer Galmudug. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, marka meeshan Galmudug waa meel mucaarad iyo muxaafidba aan laga marnayn oo xudunta Soomaaliya ah, waana meesha wadnaha dalka u ah. Haddaad fiiriso xuduudkan Itoobiya meeshuu soo galo, meesha dalka lagu kala qaybiyo. Xitaa waxaad xasuusataa khudbad mar dhoweyd uu jeediyey waa dhoweyto Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ku jirtay dowladdu sidan ay meel walba niika niikada isbedelka ugu samaynaysa sida Koonfur Galbeed oo kale, niika niiko kama shaqaynayso Galmudug oo kale, oo hadal kalsooniye ka muuqata ah oo waa in heshiis ka dhacaa meeshaas, wax laisla ogol yahay lagu kala wareegaa, xoog laguma kala wareegi kara Galmudug. Marka
Si ka habboona loo xaliyey runtii. Sida Koonfur Galbeed si ka habboona loo xaliyey.
Si ka habboon. Lacagtuna marmarka qaar hadday shaqaynayso waa fiican tahay, sababtoo ah naf baa ku badbaadaysa, nidaam baa maaragtay ka jiraya meeshii. Lacagta in wax lagu furdaamiyo waa wanaagsan tahay, laakiin waa in habraacii saxda ahaana la maraa oo aysan meesha
Go'aankan maxkamadda marka yuu dhibaataynayaa markaan akhrino waxa ka soo baxay?
Dadka ugu weyn oo haddii sida saxda uu u soo baxay waxaan akhrinay ay u tahay caqabadda ugu weyn dowladda hadda xilka joogta uu ku yahay. Tusaale, reer Koonfur Galbeed dadkii laga saaray kiis maxkamadeeda maanta u furan. Galmudug arrinteeda sharciyan in lagu kala guuleysto iyo in lagu kala baxo mudday jiitami doontaa, iyada laftirkeedu settle maaha. Reer Hirshabeelle oo la rajaynayey farsamadii lagu kala furfuray Galmudug oo kale mid lamida inay ku dhacdo, waa la dhiirigeliyey oo Cali Guudlaawe iyo gruubkiisa ama gruubada raba inay Cali Guudlaawe xilka kala wareegaan, qoladii wax tabanaysa iyada laftirkeedu waa imaan doontaa. Adigu sidaad u socoto ilaa maamulka Puntland baa maanta dood u furan yahay oo dhihi karaa guddigani annaga nama matelaan, maaragtay niman xildhibaanahan soo dirsanay sidii aan niri noo matala nooma matelaan, nalama tashtaan, dowladdaa la wareegtay, annaga laftirkeenna nidaamka wax ku socdaan ma ogolin. Ilaa iyo Somaliland baa dooda u furmi doontaa, sababtoo ah ninkan guddoomiyaha meesha ah waa nin deegaan ahaan Somaliland kasoo jeeda. Somaliland iyo xildhibaanadeena wax u diidaya inay dood furaan ma jirto. Qaabkan doorashada u socoto kuma qanacsanin, heshiisyada dhacaya qayb kama nihin. Macnaha waxaa la dhihi karaa dowladda waxaa ku furmay janaal cusub oo aan hore u jirin, sababtoo ah guddoomiyihii baarlamaanka oo xilka joogay oo hadda la bedelay, kan cusub, baarlamaankii, xukuumaddii, dowladdii waa is haysteen.
Waad la socdeen.
Waa isla socdeen. Halka janaal oo marka in laga soo geli karo daad kaga furmi karo muuqata oysan iyaga laftirkoodu iska jirin waa qaybta sharciga, waana qaybta ugu dhibka badan oo mogtay baarlamaanku wax waa ansixiya, laakiin Hay'addii sharciga.
Hay'addii sharciga. hay'adda Sharciga.
Marka dowladdu caqabadda ugu weyn ay ku imanaysaa haddaan su-aashaada ka jawaabo.
Marka baarlamaankii iyo madaxtooyadii iyo xukuumaddii wada socday, maanta waxaan ka hadli karnaa waa dowladda gudaheeda buuq ka furmay.
Dowladda gudaheeda lama dhihi karo dowladdii weli waa is haysataa, oo maaragtay hay'adihii kala duwanaayee dowladda, ilaa madaxweynihii oo ah ilaaliyaha sharciga iyo dastuurka dalka u yaala, dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala, xukuumaddii oo qaybta fulinta ah, waxaasoo dhan iyo baarlamaanka iyo sharci weli waa isla socdaan, oo taageero fara badan baa ka dhex muuqata, oo ilaa guddoomiyaha baarlamaanka maanta qabsaday uu yahay nin xukuumadda ka tirsanaa, oo maaragtay aan ognahay xiriirkii madaxweynaha leeyihiin, ilaa xukuumaddii hore ka tirsanaa, dagaal xukuumaddii hore uu kaga soo wareegay xisbigan dowladda. Lama dhihi karo dowladdii waa kala tafaraaruq baa ku dhex galay, laakiin waxaa la dhihi karaa dowladdii oo iswadata ayaa janaal cusub ku furmay.
Marka waa bilowga daad cusub waay.
Bilowga daad cusub waay, laakiin daadkaas cusub siduu ku yimi ilaa hadda lama oga.
Ma laga yaabaa marka laamo kale inay kusoo biiraan, hay'ado kale inay arrintan gaarto?
Waxay ku xiran tahay siduu ku furmay janaalkani, siduu ku furmay. Haddaad xasuusato dowladdii dowladdan ka horreysay, iyadoo waktigii inay iska kororsato rabta, qorshaheedu u degan yihiin, dhalinyaro u magacaabatay maaragtay xilalkii askarta oo aan wada ognahay da'aadoodii, oo ammaankii inay sugatay isu haysato, oo awood isbiday, ayaa hal mar laga dhex kacay, oo nin Generaal Sadaq John la yidhaahdo uu intuu meel fagaaraa istaagay khudbad jeediyey, dhowrkiisa Cabdi Bilo qaato meel dabada la galay, xildhibaanadiisu ku biireen, rabshadii meeshaas ka bilaabatay, ra-iisul wasaarihii kasoo horjeestay. Meeshaas horta rabshada ugu horeysa ka bilaabatay. Dhammaadka dowladdan caqabad meesha kaga bilaabatay taas waa la dhihi karaa, laakiin waxaan u baahanaa inaan hal meel fiirino, casharada qaar in wax laga barto u baahan. Guddoomiyahan hadda baarlamaanka oo arrintan Galmudug kasoo horjeestay waa ninkii kasoo horjeestay dowladdii horena kursigii xildhibaankii Fahad Yaasiin marka laisku qabsaday. Marka nin xukuumadda iyo dowladda markaas xilka joogta ka gabada maaha, waa nin isagu wixii loo keena siday la tahay u qaata.
Marka sheekadan Galmudug ka dhacday iyo dowladnimadan kursigan la siiyey ee JSP ay siiyeen Liibaan Axmed Xasan wuxuu la mid yahay kii Fahad Yaasiin oo kale miya? Wixii Fahad ku dhacay oo kalaa dhacay markaan?
Lama dhihi karo, sababtoo ah horta waxay ku xiran tahay meeshay ku dhammaato. Kursigii Fahad diidmadii maxkamaddu ay ka qaadato ku dhammaaday. Haddii maanta Sheekh Shaakir oo ah ninka xisbigan hogaaminaya maxkamadda tegey iyo JSP ay heshiiyaan oo ay maxkamadda sare ula laabtaan oo yidhaahdaan anagu wixii dood aan wadanay waa la laabanay, horta go'aankaas waa socon karaa. Marka iyada laftirkeeda wadahadal siyaasadeed baa meelaha qaar ka furan. Waxaa kaloo la dhihi karaa isku mid maaha, sababtoo ah xitaa haddii go'aanka maxkamadda la qaato, wixii waa lagu celinaya la dhaho, Liibaan inuu guuleysto Chance kalaa u furan.
Fursad kalaa jirta. Waaba yahay candidate isaga.
Candidateku mar walba isagu waa yahay.
Laguma haysto.
Midda saddexaad waxay tahay qodobkan aad hadda ka dhawaajisay oo ah mar walba isagu xisbigii dowladda inuu murashax u yahay oo ay iyagu idmadeen, isbeddel kuma imaan. Waa un natiijo meelaha qaar wax laga tabanayo sharciyadeeda ayaa doodu ay ku salaysantahay.
Marka in laga heshiiyo oo xisbiyadii ay ka heshiiyaanna waa furan tahay, in doorashadii lagu noqdona waa furan tahay.
Ha, waxaa kaloo furan horta go'aankan sida lagu gaaray isaga laftirkiisa xog badan kama hayno. Tusaale, markuu xisbi wax tabanayo, maxkamaddu u tagaa. Intuusan maxkamadda teginna, habraaca haddaad fiiriso, waa inuu kowda hore dad xisbiga kale uu wax ka tabanayo uu ogeysiis siiyo, uu yidhahdo qodobkaas iyo qodobkaasaan kaa tabanayaa, waqtiga intaa leeg baan waxaan kaaga codsanayaa inaad waxaan ku xaliso.
Xisbi kama tabanayna, guddigu ka tabanayo.
Guddiga kaba soo qaad uu ka tabanaya, Wuxuuna ku tabanayaa in guddigu ay u xagliyeen xisbi kale.
laga tabanaya.
Marka waa inuu xisbigaas kalena la wadaago habraaca iyo macnaha doodiisa koobigeeda, guddigana notice iyo yidhaahdo: "Guddiyow, haddii arrintaas aad xallin weysaan muddada intaa leeg, arrintaydu maxkamad bay aadi doontaa." Marka ugu dambaysana, haddii guddigii jawaab ka sii waayo ama jawaabtii guddigaasi siiyey ay jawaab siday rabeen u qalmata noqon weyso, cabashadooda waxay la aadayaan maxkamadda. Maxkamaddu markaasaa laga rabaa inay wakti maxkamadeed oo deadline leh, wakti go'an leh, ay guddigana siiso, xisbigan dooda keenayna siiso, ay tiraahdo: "Soo dhammaystira doodiina, foomamka soo buuxiya, maaragta looyaradiina iyo meelihii janaalada laydiin marsiinayo soo gudbiya." Guddigaas marka hadday ka jawaabi waayaan waktigaas, ama waktigu ka dhaco, ama siday uga jawaabeen wax maxkamaddu ku qanacda noqon weyso, kadibay maxkamaddu go'aan gaari kartaa.